Shirkadda biyaha iyo boosaneerooyinka kauntiga Wajeer ee Wajir Wasco ayaa ku dadaalayso inay kaafiso baahida biyaha ee ka jirta tuulooyinka magaalada Wajeer, iyadoo dhanka kale weli baahida ayada ah ay ka taagan tahay tuulooyinka qaar. Halkan waa degmada Tarbaj, waxaana kula kulmay maamulaha dugsiga sare ee wiilasha, Mr. Maxamed Xasan Sheekh, oo inoo sheegay caqabadaha iskuulka uu wajahayo.
Caqabadaha maanta iskuulka haysta waxaa kamid ah, maaragta, noo weyn abaaraha aad noo saameeyey, sida iskuulaha kale u saameysay laakiin noo saameysay. Waa marka ugu horeysay, maaragtay, warta ku yeeshay Tarbaj oo warta u weynaatay oo ay gurtay. Biyo la'aan maaragtay magaalada ka jirta. County way daaleysaa marmarkoo biyo waa noo keenaan, laakiin 300 oo cunug gaari biyo 2 ama 3 bil masaynaya. Sida awgeed caqabadaha ugu weyn haddana haysta oo biyo la'aantaaseta sidii la rabay uguma helna, sababtoo ah meelo kale biyo badan oo biyo loo dhaamiyaa jirta, waa iska daba sugnaa.
Si kasta oo shirkadda biyaha iyo boosaneerooyinka Wajeer ee Wajir Wasco ay isugu dayayso inay u kaafiso baahida biyaha ka jirto dhulka baaxadda weyn ee kauntiga Wajeer, haddana tuulooyinka qaar ayaa mararka qaar waxaa jirta in lagu arko dhibaatooyin biyo yari.
Wasaaziga maaragtay waxaa aad u saameeyey ayakana xoolaha, waxaa aad u saameeyey maaragtay abaaraha socda oo maaragtay CDF way dadaashay, bursary wayna siisay, oo haddana county aan ka rajaynayna ilmihii waa apply gareysteen. Wasaaziga xoogaa daalan waa ku jiraan, xoogaa tabar iska haysan waa iska jiraan, laakiin hadda alxamdulilah iskuulka nabad noogu socdaa.
Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEP, kauntiga Wajeer.